Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Barnaamijkii Anfuri Walaalkaaga aan wax haysanin aan ku guda jirnaa. Maanta waxaan ku bilaabaynaa sida muuqaalkan aad arkaysiin. Ilmahan waa ilmo agoon ah, hooyadood dhimatay, ayay hay jirtay dhimatay, aabbihii wax haysanin oo keligii gurigii ku nool yahay. Isagaa nooga faaloo doono iyo markaas sidii wax haye. Kusoo dhawo, magacaaga saddexaad?
Dheer Xaaji.
Haye, waxaan anaga noola soo wakiishtay oo ah khidmadan yar dadkii oo annagana soo wakiishay, maxaa u mari leed hawada oo aad dhihi leed?
Macnaha ma ku mahad celinaya walaalahayna, duca uda ku dhacday. Marka kamaciisi alxamdulilah, Ramadaan kariim waay, wax Ilaahay kasa qaadi waa u dhibanahay, waa tawar weyn baana hayso. Marka waa kaas aday, maasha Allah. Marka saas walaalahayna duca ku dhacday.
Ilmaha aa haysid maxay yihiin macnaha ilmahaagii maaho macnaha mise?
Ilmaha haa, ilmahayga waaye.
Haye.
Marka hooyo ay haysanan. Marka alxamdulilah, aniga aabba dhex joogo. Marka maantana walaalahayna baan u imaadan subaxdan, alxamdulilah. Marka adiga kamiisi waa mahad celinay. Marka waa kaas adi waxa wax Ilaahay noo soo qaadi ma Ilaahay kula nukuna faatax ma aan kusi darinay.
Aadaa umahadsan tahay. Lacagtan $20-ka ee aan annaga kugu talagalnay walaalaa kuusoo dhiibay in aad iga qiblootid oo markaas adiga aad wixii markaas waxada ducadii iyo markaas adiga u marisid hawada, si uu isagana u ogaado ina wixii dadka ay gaareen inaa kaleentay. Haye, bal.
Ha, maasha Allah, waa mahadsantahay, duca kugu dhacday. Waa kaa wareejiyey marka 20-kii dollar. Marka alxamdulilah, Ilaahay
Qofkii soo dhiibay, macnaha maxaa dhihi lahayd?
Qofkii soo dhiibay isna walaal jiro waay. Duca ku dhacday. Alxamdulilah, miyuu laga soo qaaday meel khayraad laa ka dhigo. Waa kaas wixii waa anaa kusii wareegtay.
Waa maqlaysiin. Maanta waxaan bilownay barnaamijkii hore aan sheegi jirnay. Ninkan walaal waaye, waxaan guddoonsiinay lacag $20 ah. Annaga wakiilaan nahay, dad baa na soo wakiishay. Sida annaga noola soo wakiishay aan annagana dadkii usii gaarsiinaynaa. Maalin sideedaba horta, sida hore u sheegay, hadduu adiga dabka kuu shidan yahay, dadoo dabka ka dansan yahay. $1 lacag ma aha, $5 lacag ma aha. Haddii laysku dardaro oo maalinba dad jikadooda la shido oo jikadooda ay dansaneed, ajir iyo waxaa laga helaa iyo markaas waxaan lasoo koobi karin. Bil Ramadaana lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay barnaamijyada noocyadan oo kale ah qiimeyn gaar siiya, ka faa'iidaysta. Dadka oo aan ogeyn inay faa'iido ku jirtana maanta ha ogaadaano. Annagoo Afgoy Media Showna waa taabagelinaynaa oo waa meel walba oo markaas oo dadka ay soo codsadaan waa tegaynaa, waana gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xigo. Muuqaalka hore usoo aragteen, muuqaalkiisi labaad waaye kan. Gabadhan iyadana waa gabar agoon leey oo agoon haysato, oo sida aad hore u aragteen muuqaalkii kan ka horeeyey. Sidoo kale iyadana waxa waaye qof oo agoon haysato oo qof aan taakuleynaysa jirin. Annaga waxaan raadinaynaa ama markaas isha ku haynaa yaa u qalmo sadaqada aan bixinayno ama yaa markaas la sii karaa. Ballanta annaga hore aan u qaadno waxay ahayd ninkii dabka ka dansan yahay annaga inaan dabkiisa oo shidno. Barnaamijka magaciisana waxaa la yihahdaa Anfuri Walaalkaaga aan awoodin inuu dab shito. Waa kana anigoo ku wareejinayo lacagtii markaas aan ugu talagalna ama leesoo wakiishay aniga ahaan team Afgoye Media Show. Waxaan iisoo wakiishtay walaal jecel in dadka walaalihiis ah wuxuu isaga haysta in uu sii gaarsiiyo. Waa kan, kusoo dhawo microfoonka.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Aamine Yuusuf. Halkan waxaa uga mahad celinaya Afgooye Media Show iyo dadka soo dhiibtay sadaqada, dadka masaakiinta ee taakuleynayo. Kheyr Ilaah siyaan dhihi lahaa. Ninkii masaakiinta wax u qabtan Ilaah aa garabkiisa galaayo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Annagana hadda waxaan ku guddoonsiinaynaa wakiil ahaan wixii noola soo dhiibay oo ah 20-kaas dollar oo aad ka dhiganaysid anfur.
Maasha Allah.
Waa ujeedaan, waxaan bixinayno waa sadaqo. Annaga wakiilaan nahay, annaga sadaqay nagu tahay, qofkii soo dhiibtayna sadaqay ku tahay. Meel kastoo qofka joogana inaan gaarsiino oo markaas sadaqadii noola soo wakiishay aan guddoonsiino qofka. Barnaamijkan waa saadaan hore igu sheegay, waa anfuri walaalkaaga aan haysanin wuxuu ku anfuro. Marka qof walba walaal muslina waxaan leenahay barnaamijkan ka qayb qaata, ka faa'iidaysta bisha Ramadaan.
Barnaamijyadan iyo barnaamijyo badanba waxaan ugu talagalnay inaan ugu faa'iideyno bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan Afgoye Media Show. Waxaadna arki doontiin muuqaalka sii xigo. Maanta waxaan wada gaarsiin doonaa sida wakiilka oo noo soo dhiibtay shan ehel, shan ehel oo ah shan guri. Marka insha Allah guriga labaadaan maraynaa, saddex guriyo kalaa noo dhiman, waana gaarsiin doonaa. Nala socda. Mar kaleentay muuqaalkii saddexaad ee barnaamijkii Anfuri Walaalkaaga Aan Wax Haysanin. Haddana waxaan ku sugannahay guri guryaha ka mid ee degmada Afgooye, maamo wiilaay ah oo sabool eh oo walaalna qabin oo wax ehel aansan lahayn oo Ilaahay ehel u yahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Waxaana sadaqadan soo dhiibtay qof walaal ah, annagana waxaan nahay dadkii dadka gaarsiin lahaa ee Afgooye Media Show. Maamo, waxaan noola soo dhiibay lacag $20 eh inaan adiga ku guddoonsiino. Lacagtii waatan $20-ka ahayd. Maamadaana waatan. Maamo, qabso lacagtan $20.
Intiina soo tawdi oo islaamnimada oo wax nagu soo dhiibtay, magan Allah iyo magan rasuul, Ilaahay caafimaad khayr qabta, niyadii Allah aan soo weelo, Ilaaha aan weelo kore, baas iyo bilay Allah ka xijaabo. Adana wajiga waa i farxisay, wax iga ka farxiga Allah ka sii hooyo. Wiilna ma lihi, walaalna ma lihi, waaqicaan suge ummadda anaan ku dhex dhaqanahay. Magan Allah, magan Allah, magan Allah, buushkaasaan ku dhex jiraa.
Walaalkii soo dhiibtay waa uu maqlayaa. Ilaahay isagana kheyr ha ka siiyo, cuduradan socda Ilaahay dhinaca ka mariyo.
Noo sugaynin, filanaynin, aad ilid iigu soo gasheen, aad iga farxiseen, intii soo dhiibtan Ilaahay weyna waxaan aaga tugaa in Ilaahay caafimaad khayr qabo Ilaahay siiyo. Wax dhaba caafimaadkaa ka weyn, Ilaahay caafimaad khayr ina Ilaahay siiyo oo baas i bilaay Ilaahay ka xijaabo 114-ta fallageeda Allah u tuugaa. Hadda ka daban Allah u tuugaa, haddii kaliga aad dukaayata naag soomayso salaadaysa aniga haa soon ahayn, hataa soomay, asniinta soomay, khamiista soomay, intaas alla baryaas, alla baryaaskayna waa kan Ilaahay weyna waaxidka.
Gurigaa sidaa u yaalay ee ku dhex jirtaa muuqaalka aad arkaysiin, albaabkii waaye, daaqad u eg, albaab u eg ee ku dhex jirtaa qof wiilaay ah. Sadaqada sideedaba waxa waaye waxay ku habboon tahay meel ay ku habboon tahay inay ku baxdo. Alxamdulilah, Ilaah ama haddaan iskale Ramadaanka awgiisa aan ka faa'iidaysano. Ninkii wax haysto ninkan wax haysanin waxa gaarsiiyo, ninkii dabkiisa shidan yahay ninkan dabkiisa shidneen barakada ha gaarsiiyo. Waxaan idin leenahay team Afgoye Media Show, meel kasta aad joogtiin, Ilaahay khayr hana wada waafajiyo.
Cawada iskugu soo kordhicin, ilaa Rabbiga uu kugu soo kordhicin guriga aan leeyahay.
Maamada waa ka aaday u daceynayso, aadayna ugu faraxsan tahay. Meel kasta oo tago dadka dadkiisa Ilaahay ugu dhigo, waxaan leenahay.
Hooy aabba Allaha aaga dhigo.
Barnaamijkan yaa laga fadhiisanay sida loo bilaabay ha u socdo. Annagoo team Afgoye Media Show eena waxaan ballan qaadaynaa inaan meel walba qof masaakiin ama qof wax haysan uu joogo aan gaarsiino sadaqadan, annagoona wax laablaab aan samaynin. Waxaan idin leenahay muuqaalka afaraad isha ku haya, annagoo team Afgoye Media Show. Sidaad arkaysaan waa qofkii afaraad, gurigiisana meel fogow ku yaala, laakiin jidkaan ku qabanay. Waxaan ugu talagalnay annagoo jidkii taagan inaan guddoonsiino waxyaabihii noola soo wakiishay ama sadaqadii la yidhi dadkaa la gaarsiiyo. Ninkan waa nin wiillaawe isagane. Muuqaalka xiga waxaa kusoo aragteen maamo wiillaay ah, odigana waa wiillaabo oo xaaladiisa u jeedaan. Macnaha Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su-aalka dhan. Alxamdulilah, annaga team Afgoye Media Show haddii aan nahay, waxaa noola soo wakiishay inaan adiga ku guddoonsiino deeqdan oo qof walaal ah oo kuugu talagalay. Aabe, waa $20 inaad ka dhigatid anfur. 20-kan dollar waa xad ka dhiganaysaa anfur, ma fahmaysaa? Dadkii soo dhiibay iyo annaga maxaa dhihi lahayd?
Maga Alle.
Haye.
Ma rasuul.
Haye.
Nabi Alle. Allah barakeeyo.
Waxaad leedahay intii soo dhiibatay Ilaahay khayr ha siiyo waalidkooda. Waxaa ka ma duco maa lagu sheega abe? Ducada macnaha hadda ducey.
Intii soo dhiibatay Allah gaarsiiyo.
Farxadoo ducada la sheegi layahay. Alxamdulilah, odayga waxa waaye waa ka jajabneed. Ilaahay sadaqa ah ugu dhigo qofkii soo dhiibtay. Annagoo team Afgoye Media Show in Ilaahay khayr hanaga siiyo Ramadaanka awgiis. Intii wax haysato waxaan leenahay dadka walaalahaaga aan wax haysanin wax gaarsiiya oo wax siiso. Yaraa badanaa, $1 ha noqoto, $5 ha noqoto, waxay u noqotaa kaalmo. Waxaan idin leenahay haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walbo isha ku haya dadkan sidaan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadkan arkaysid, gabadhan nin muuqata wakiilka ama hayso, waa gabartii guriga ugu weyneed, ilmahan iyadaa korinayso. Habartin waa dhimatay, saan hore noogu sheegay, aabban waa dhintay, isla bishii Shacbaanay labadoodaba geeriyoodeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waa kane sida aan u bixinayno sadaqada ama sida marka qofka ay ku habboon tahay. Waxa Ilaahay uu yiri macnaha sadaqada qofkii markaas ay ku habboon tahay hala guddoonsiiyo. Annaga team Afgoye Media Show haddii aan nahay, maanta waxaan soo booqanay gurigan oo yatiinta iyo agoonta isku darsadeen. Marka waxaan guddoonsiinaynaa 20-kan dollar oo nin walaal ah oo jecel sadaqada uu soo dhiibtay. Annagoo team Afgoye Media Show ene waxaan guddoonsiinaynaa gabadhan. Magacaaga, abaay, adigoo sheegayo?
Anisi Jabjiir Cali Hiloole.
Haye.
Intii muslim ah soo dhiibatay, Ilaahay sadaqada kheyr Allah ka siiyo.
Aamiin, haye.
Ilaahay iyo kan meel kale Ilaahay ka siiyo.
Annagoo Afgoye Media Show ene.
Idinkan kheyr Ilaahay anii siiyo, Ilaahay idinkana asxaan anii siiyo.
Aaday u mahadsan tahay gabadha. Waxa waaye dadka hadalka yaqaano hadal kusii dheeraa kara ma aha. Dadna waa fani oo si fiican ay u hadli yaqaanaan, dadna macnaha hadalka kaamaraba haddii soo hor istaaga hadalka ku xirmaya. Alxamdulilah, barnaamijkeeni maanta saakiyaan bilownay, hadda waxay noo maraysaa saacadda 7 saac iyo bar. Ilaa xilligaas waa soconay si aan markaas u gaarsiino dadka tabaaleysa ama dadka markaas istaahilo in la guddoonsiiyo sadaqadan oo qof walaal annaga noo soo wakiishay Afgoye Media Show. Waxaan idin leenahay kudayashay mudan tahay, kudayashay mudan yihiin dadkii soo dhiibtay sadaqadan. Waxaan niga rabnaa team Afgoye Media Show haddii aad tihiin inaad isku dayatiin oo sidan isi ka fiican oo aad markaas ugu soo dayatiin oo barnaamijka qayb ah ka aatiin. Waxaan idin leenahay muuqaalkan iyo muuqaal lamid eh waxaa ka daawanaysaan Afgoye Media Show. Annagoo ah tiimkii Afgoye Media Show, mar walba waxaan isha ku haynaynaa Ramadaanka, bisha barakaysan. Ilaahay khayr hanaga wada siiyo in sadaqada iyo salaada iyo soonkaba lagu dadaalo, Qur-aankana la badiyo akhrintiisa. Intii barnaamijkan ka qayb qaadatina Ilaahay ajir ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.